Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba ood naga daawanaysaan iyo si walba aad oo maqlaysaanba, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ku kacday musuq maasuq, nin jeclaysi, qabyaalad iyo sidoo kaleeto hanaan baalmarsan hanaanka lagu soo xulo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Guddiga aqalka sanadka ee u xilsaaran wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku dhegay wasiirka, waxa ayna ku eedeeyeen in dhammaan shaqaalihii arrimaha dibadda Soomaaliya, sida qusuuladii, safiiradii, shaqaalihii isla wasaaradda ka shaqaynayey, hanaanka loo soo xulay inuusan ahayn hanaan ka turjumaya dastuurka Soomaaliyeed, islamarkaana hal qabiil oo keliya ay noqdeen. Xildhibaanad Maryan ayaana su'aalo badan weydiisay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi ku saabsan. Haddaba Fiqi muxuu kaga jawaabay? Maxaase ka jira eedeymahaasi culus ee loo jeedinayo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Waa fadeexad weyn run ahaantii in wasaaradda arrimaha dibadda hal qabiil oo keliya lagu eedeeyo shaqaalaha 90% ama 80% in ay ka soo baxaan. Qodobkeena labaad, dowladda Puntland eedeyn culus ayay u jeedisay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ayna ku eedeynaysaa in baraha bulshada dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso si markaasi loo aflagaadeeyo madaxda maamulada, sida gaar ahaan weliba maamulka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto Puntland ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya in dhaqaalo fara badan Villa Soomaaliya ay ku bixinayso gudaha Puntland si markaasi qalalaaso looga dhex abuuro gudaha maamulkaasi. Iyadana qodobkaasi si qodo dheer ayaan u faahfaahin doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa isrisaasayn maanta ka dhacday magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ta iyo kuwa kaleeto ee taabacsan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana gudaha magaalada isku risaasiyey, dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay duqii Axmed Macalin Fiqi ah. Horta luquntaa lagu soo dhegay, waa lagu dhegan yahay Axmed Macalin Fiqi, waa lagu dhegan yahay. Fadeexad weyn oo ceeb ah ayaana la dhex fadhiisiiyey. Dhac sheekhii ninkii wadaadka ahaa, ninka wadaada, ninkaa ma iska daayaan dadka kale, Xasan iyo nimankaa may la tacaamulaan, Xamse iyo ninkan de waxa weeye Akhwaan Muslimiinka iyo nimankaas in la tataabtaan uma jecel. Waa nin iska masaakiin oo wadaadaa weeye nimankaas, in waxa weye kuwa munaafiqiinta fiican in lagu dhedhego. Axmed Macalin Fiqi waxaa la uu hortegay guddiga aqalka sanadka u xilsaaran arrimaha dibadda. Guddi waxaa jira aqalka sanadka uu leeyahay oo arrimaha dibadda la shaqeeya oo dabagala shaqooyinkooda. Senator Maryam ayaana su'aalo badan weydiisay ninka le Axmed Macalin Fiqi. Kowba horta waxayba uga bilowdayba, Axmed Macalin Fiqiyow, wasaaraddii arrimaha dibadda waxaa laynagu eedaynaya oo laynagu hayaa inaad shaqaalihii habkaad u qorteen uusan sax ahayn. Dastuurka Soomaaliyana 4.5 wax la yidhaahdaa jira, four-gana waa la yaqaanaa, 0.5-kana waa la yaqaanaa. Sidaasi awgeed dee four-gii iyo 0.5-kiiba meesha waa lagu qatan yahay. Hal qabiil, hal qoys oo keliya ayaa meeshii ka buuxa ood qorteen. Maxay tahay sababtu? Intaad adigu imaatay wasiirka arrimaha dibadda aada noqotay, wax ma ka qabatay arrintaa? Ma daba gashay arrintaa? Ma og tahay ummadda Soomaaliyeed inay ku aragta? Ma og tahay inay khalad tahay? Ma og tahay? Axmedow, maxaad leedahay, bay tiri. Axmed Macalin Fiqi horta wuxuu yidhi shaqaalaha inta badan way iga horreeyeen intii la magacaabay ee dambe intaan joogay la magacaabayna, ee qusuuladii iyo nimankii la magacaabayna, ee walaalay dee qabiilo badan baa ku jiray, walow weli balance aysan ahayn buu yidhi. Isaga naftigiisa waa qirto, wuxuu yidhi weli balance maaha, laakiin walow aysan balance ahayn, laakiin dadka qabiilada Soomaaliyeed oo dhan way ku jireen. Wasaaradda arrimaha dibadda markii la eegay shaqaalaheedana qabiilada Soomaaliyeed o dhan waa ku jiraan, waaba loo kala badnaade eh, laakiin inta badan way iga horreeyeenoo waxaa jira uu yidhi safiiro 20 sano joogay, kuwa 10 sano joogay, kuwa 5 sano joogay, kuwa aniga iga horreeyo sanad iga horreeyey, kuwa 5 bilo waxa wey intaan aniga wasiirkaba noqonin ka hor joogay ayaa jira buu yidhi. Safiiro badan baa jira. Kuwaa marka anigu dib uma eegin, laakiin wixii dambe la magacaabay waa loo yara kala badan yahay, laakiin qabiiladu waa ku jir jiraan bu, laakiin waa ku jir jiraan. Senator Maryam waxay tidhi aniga guddiga arrimaha dibaddaan u xilsaaranahay, haddii aad leedahay wax ila qabo waan kula qaban oo diyaar baan u ahay, laakiin kaa saari mayso mudane wasiir, waxbaa iga horreeyey iyo waxbaa iga dambeeyey. Kuwa kaa horreeyey iyo kuwa kaa dambeeyeyba dhammaan waxaa la rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed adigu u balance garayso oo 0.5 kaas meesha ku qoran farqadiisa ba ay loogu talagalay xuquuqda inay waxa weeye sida loo kala leeyahay u qoran Inaad wax u qaybisaa loo baahan yahay, kaa saari mayso. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, meesha hal qabiil baa u badan, macquul lama noqonayso. Waxaa loo baahan yahay saami qaybsi saxa in wasaaradda arrimaha dibadda ay noqoto. Ninka la yidhahda Axmed Macalin Fiqiyow, arrintaa ma kaa saarayso. Waxbaa iga horreeyey iyo waxbaa iga dambeeyey, annaga we don't care baa la yidhi, annaga waxba nagama gelin, annaga guddi arrimo dibadeed baan nahay oo waxa weeye sanada ummadda Soomaaliyeed baan u dhaaranay. Sidaas awgeed, mudane wasiir, waxaan kaala qaban karna waan kaala qabanaynaa arrintaas. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad wasaaradda arrimaha dibadda aad u dhex gasho. Wixii kaa horreeyey iyo wixii kaa dambeeyeyna adaa mas-uulkaa, waa mas-uuliyad oo mas-uuliyad adigu aad qaaday weeye ku tiri. Duqi xagguu fiiriyey oo xagguu fiiriyey wadaadkii oo xagguu fiiriyey, wuxuu ku hadluu garan waaye. Waa musiibo yankaar innagana haysata 0.5 kan balaaye meesha ku qoran, waa musiibo waxaa weye taagan. Si kastaba diyaar baanu ahay, waan tixgelinayaa soo jeedintiina, dib baan u eegi doonaa. Midda kaleeto uu ku ceeboobay Axmed Macalin Fiqi waxaa ka mid ah, aniga tirakoobka shaqaalaha ma hayo yidhi. Tirakoobka arrimaha shaqaalaha arrimaha dibadda tiradooda ma hayo, iyo meelay ka soo jeedaan iyo inay dhan yihiin toona waroo ma haya buu yidhi. Duqu meeshuu iska joogaaye. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud baa la rabay in la keeno meesha. Jihaan baa xukunta meesha. Jihaan gabadha yantee shalayto madaxtooyada lagu aroosinayey ee fiiqanee madoobee marmaroorsan, gabadhaas baa xukunta meesha, in la keenay ahayd. In wadaadkan loo yeedho maba ahaynba, isagiiba meesha ku dulman, in la keeno ma ahayn. Wuxuu kaga jawaabu garan waayey. Gabadhaasaa faylasha haysa, shaqaalaha haysa, qofkay rabta gelisa, qofkay rabta tuurta, qofkay rabta qorta, qofkay rabta soo celisa, say rabta yeesha. Inay gabadhaa loo yeedhay ahayd oo meesha lasoo fadhiisiiyo, laakiin ninkan wadaadkii miskiinka in loo yeedho ma aysan ahayn. Waxayna qayb ka tahay su-aalahan musuq maasuqa, qabyaalada, ninjeclaysiga xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud bay qayb ka tahay. Xasan baa afkiisa wuxuu ka yidhiba oo qiray, marar badanna waa soo celceliyey, raalli ahaadee, afkiisa ka qiray oo yidhiba inay gabadhaydu ay iyo wiilkaydii iyo wiilka abtiga hooya kaadeerku hayba ay xuquuq dowladda federaalka helaan kama mancinaysa inaanu madaxweynaha. Tiibaa marka maanta horta meesha taagan. Horay buuna u qortay oo gabadhiina wasaaradda arrimaha dibadda ay ku lifaaqantaho, iyadaaba hawsha maamusha waa gabadhiisa, wiilkiisana waaba taliyaha madaxtooyada weeye oo isagiibaa la socdo, weliba waa taliyaha khaaska isaga ilaalada khaaskee la socota weeye ee isaga la socda. Marka taasna waa taasoo waa ceebaha xukuumaddu ay leedahay ee taagan bay ka mid tahay. Dhinaca kale, Puntland eed culus bay dusha uga tuurtay, waana wax jira, eed meehee wax jira bay ka hadashay oo Villa Soomaaliya wixii jiray bay madaxa ka saartay. Waxay ku eedeeyeen inay midda koowaad horta dhalinyaro intay lacaga siiyeen maamul goboleedyada jaifeeyo aflagaadeeye la yidhi. Way taagnayd oo Koonfur Galbeed baa lagu aflagaadeeyey, oo Puntland baa lagu aflagaadeeyey, oo SC baa lagu aflagaadeeyey, oo Jubbaland baa lagu aflagaadeeyey, oo cid la dhaafay ma jiro. Waana rag madaxtooyada jooga wey. Waa qodobka koowaad, waana run, been ma aha. Mas-uuliyiin weliba qaar baaba mas-uuliyiina ragga aflagaadoonaya, dadka mas-uuliyiinta aflagaadeynaya maamul goboleedyada. Waa qodobka labaad ee eedda ka midka ahaayee, Villa Soomaaliya waxay lacaga ku bixinaysaa sidii qalalaaso looga dhex abuuri lahaa Puntland. Waa run, mashruucii ugu horreeyey waxaa lagu qaatay wuxuu ahaa Jimcaale, wuu socon waayo xilligii doorashaday ahayd ee doorashadu soo dhawey, wuu u socon waayo, reer Puntland nabadday ka doorteen, wixii laysku hayeyna waa la dhameeyey. Mashruucii labaadna wuxuu ahaa gobolka Bari, Boosaaso, waxaa ka mid ahaa Diyaani iyo nimankii loo yeedhay iyo odayaashii ee shirarkii Muqdisho laga dhigayey, iyadana waa u socon waayo, waa ka fashilmay. Diyaanana markii dambe wixii waxaa la yidhi socon waayo, bal laakiin iska qaada, taliyaha iska qaadaa la yidhi. Waa qodobka saddexaade, waa Maakhir, guddigii Maakhir ahaa ee lasoo diray waayo dhawey shirarka halkaa loogu qabanayay, iyadana waa fashilmay oo nabad baa laga qaatay oo waa is-afgarad baa laga gaadhay oo hadda welina way socotaa oo in laga heshiiyaa la rajaynayaa. Marka marar badan bay Villa Soomaaliya isku dayday inay qalalaaso ka abuurto Puntland, laakiin way ku fashilanto, way dhaqaajin kari weyday arrintaa, waa la dhaqaajin waayey. Marka Puntland eedaas bay soo saartay oo ay ku eedaysay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kaleeto, maanta israsaasayn ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso, hal qof baa ku dhintay baa la yidhi, qofna waa dhaawacmay, welina xaaladdu way taagan tahay. Waana labada ciidan ee BSF ta iyo BMFF ta miyay ahayd, labada ciidan weeye, labada waa laba ciidan oo Puntland. Xaaladoodana hadda odayaashii dhaqanka iyo maamulkii degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiintiiba hadda dhex gasho ku dhex jirta. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.